Haddii riyo la dalban karo, waxaan Alle ka dalban lahaa inaan adiga kugu riyoodo. Qaali, waxaad ogaataa, haddii aad ahaan lahayd ilinteyda, marnaba ma ooyi lahayn, waayo ma doonayo inaan ku waayo oo aad dhulka iga dhacdo. Xabiibti, haddii aad tahay qofka labaad ee aan jeclahay, haddaba waa kee qofka koowaad ee aan kaa jeclahay? Jawaabtu waxa ay tahay maba jirto, mar waliba adiga ayaa ii ah qofka koowaad ee aan jeclahay. Magacaaga ayaan ku xardhay oo aan ku shabadeeyey xabadkayga. Waxaan ku sawiray jacaylka aan kugu qabo qalbigayga. Runtii dhoola caddeyntaada ayaan u xiisay, kuma iloobayo weligay. Haddii 100 qof ay ku jeceshahay, waan ka mid ahay. Haddii hal qof uu ku jecel yahayna, kaasi aniga waaye. Macaan badaney, qaado indhahayga, balse ii oggolow marka hore inaan kugu arko. Qaado maskaxdayda, balse ii oggolow inaan marka hore kaa fakaro. Qaado gacmahayga, balse ii oggolow inaan kugu taabsado. Balse ha isku dayin inaad qaadato qalbigayga, maxaa yeelay hore ayuu dhankaada u jiray. Waxaad tahay tuug weyn, waayo wadnahayga ayaad xadday. Maba sifayn lahayn arrimahanoo idil hadduusan jacaylkaaga i qaadi lahayn, macaanto. Aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Waxaad tahay nolosheyda iyo qalbigayga. Waan ku jeclahay adigoo ii dhow, waan ku jeclahay adigoo iga fog, intaba adigaan ku jeclahay. Weligayga kuma ilaabi doono, maalin walba iyo saacad walba ilaa geerida iga timaado. Gacalis, nolol ma jirto adiga la'aantaada. Qof ma jira aan nolosheyda ku aamini karo ilaa adiga ka ahayn.